Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome waa idin leeyahay. Haye, intii aan ka gaaro ayaan usoo jawaabi doonaa maadaama aan Sabtiga iyo Axadda fadhiyo. Nambarada jawaabtana waa kuwaana hortiina yaalo, Ilaahay idankiisa, WhatsApp ahaan, cod ahaan, salaanka bacdi. Khayr Allah il siiyo inta weliba channelkan saaxiibka le ah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel la dhageysto. Dadkaa la yidhaha waxay wax ku fahmaan aragti, maqal, qoraal, taase saddexdaas wax iyo fikrad. Alla, sorry, waa iloobe, fikradaha xataa waxbaa lagu fahmaa, sax? Marka waxaa idin dhahaa, ani waa idin dhiirigeliyaaye, adinkuna is dhiirigeliya, Ilaahayna barya. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelintan waxaa iska leh gabdhaha isku soo jeestay. Okay, su-aal qaaliya oo qaali ayaa meesha taalo. Haddaa isku soo jeesatee, ma aha intaad in yar isbedel ka arkaysa wad, waa weligaa wad. Sirta isku roona idinka dabageynaa. Ilaahay idinkiisa, Allah idinla garab galee. Marka aad caafimaadkaaga u soo jeesato, ma aha arrinka aad dhiirigelinaydo ama caafimaad Allaha keenee aad caawinaydo bas, waa weligaa caafimaadkaaga oo dhan ka warqab. Okay, mar walba dib wax u jeclow: farxadaada, nabadaada, hurdadaada, nafaqadaada, even waraysiga dhaqaatiirta, dadka fikradaha fiican, quraansaar, sadaqo la bax, danahaago dhan dhuuji. Sii labalaab, sii labalaab. Maxaa la yiri? Weynaadaa wanaagsanaado. Ilaahay waa kurbafayde. Meesha waa meel dhiirigelin. Anigu markaan ku dhiirigeliyo de maaha inaad intaasun ku ekaato, waa inaad intaad waday haddana aad sii wadaa. Already waad wadaa, sooma? Intaad wadatay, qof walbana waa lamid, aniga, adiga, kulli same, qof walba wuu wataa. Adigoo iska wadatid dadaalkaagii, danahaaga iyo howlahaaga hayacda kuu tahay baa fikrad fiican arkaysaa. Adaa u xilsaaran inaad dhab tiraadid. Okay, wax walba markaad qaadato oo weliba qeybta kheyr kale Ilaahay weydiisatay inuu Ilaahay ku haleelsiiyo, wax kugu culus ma leh. Haddii xataa arrimaha aad la daalaan dhacaysa wax culus tahay, adigu kurboon maysid. Mar walba Ilaahay baad u carari, Ilaahay baad inuu kuu qafiifiyo weydiisanaysaa, waa ducaysanaysaa. Muraadkaaga markaa heshid, jisaar ma tihid. Ilaahaygii kuu sahlay, kuu saqiray baad dib ugu xamdiyeysaa. Mar walbana ma aragtay aad u xamdinaysaa, aad u shukrinaysaa. Daaseed adduunya. Marka waa taasaa. Muraadyada marka way badan yihiin. Gabdhaha isku soo jeestay ee muraadyada leh, ee danaha leh, ee cilad caafimaad darro la tacaalayo, da-du hayso, dantu hayso, dhiirigelintan adinkaa iskale. Fariista insha Allah, nasta, farxad isku muujiya, Ilaahayna talada saarta. Ma dhihi karna marka tala waa tii Ilaahay, ma dhihi karno say wax u dhaceen. Sababtaana u dhihi karin, intaanan hadda baraarugin oon wax fahmin ka hor, waa la cunayo, waa la cabayo, waa la noolaa, laysmaba dhehaynin waxbaa qaldan. Kuguma soo dhicin isbaar, kuguma soo dhicin xaguu qaladka ka jiraa, maxaa keenay dibudhaca, xisaabtanba kuguma soo dhicin. Marka channelkan wuxuu muhiim u yahay walaalaha ku nasto, khayr Allah idin siiyo, fahmi karaayo. Cid wax kuu diidan maleh, cid wax kuu haysa maleh, ilaa Ilaahay maahan. Ilaahay baa wax kuu hayo, Ilaahay baa wax bixiyo, ibni Aadan wax ma hayo. Haddaan wax heli karno, wax walban adduunka doonaan dusha iska saari lahayn, laakiin ma heli karno ilaa Ilaahayna siiya maahane. Waa un ducaysan karnaa, waa dulqaadan karnaa, waa dadaali karnaa, waa daba soco karnaa danaheena, sax? Soo dhawaada. Marka masajaan akhriye la leeyahay, inteen wax ka bilaabaa, da-daa sheegta way haysaa, waayuhu waa igu adkaaday, maba filayn. Dhiirigelintu maahayn inay korba idinku soo kordhisay, waxay ahayd inaad bilowdaan baab cusub oo naftaada u naxa.
Ilaahay ha idinla garab galo baab cusub oo dib naftaada u jeclow ah, oo naftaada u nax ah, oo naftaada nafaqaysa ah, oo Ilaahay tala saara ah, oo adiga isku dhimri ah. Wax walba oon idinku dhaamo dib baa idin xasuusiyaa. Haddii la doono xataa waa taqaanin, waa uun laba xasuusin. Qofaan maqlin ma jirto. Dadaalaa waa gaaraa hadduu Ilaahay la garab galo. Intii un baan kugu soo celiyay, dadaalaa waa gaaraa hadduu Alla la doonto oo Alla la garab galo. Midda kale, qofaan ogeyn maleh, da'du waa soconaysaa. Waxaan kuu joogsanaynba da'daa ka jirto. Maalintay joogsato waa maalinta adduunka laga tegay. Lama joogo adduunka, khalaas, waa noo dhammaatay, marxuumaa la noqday. Marka maadaama ay tahay meesha meel lagu nasto oo meel la dhageysto ay tahay, fikir marka adigana isweydii. Waxaan maalmahaasi toos uga soo hadlayay akhbaarta riximka. Akhbaarta riximka habeen iyo maalin mid lagu soo koobi kara ma aha, sababta oo ah waa wax u baahan fahmad, qur-aansaar, cilaaj, nafaqayn iyo ku xisaabtan da'da dahabka ah. Haddaadaba kuu kala socnayn, ka war inaad 46 tahay iyo inaad 26 tahay haddayna kuu kala socnayn, ka war. Waayo markaad 26 tahay, automatically waayahaaga waa hayaacdo. 26 badan oo waxaa jirto aan xataa xaas ahayn, xataa qof guubaabinaya waalidka ma aha. Waalidka anytime ay ku dhiirigeliyaan, maasha Allah, hadday nool yihiin, laakiin dadweynaha kale lamaba hadlaanba. Gabdhaha yararka dhuuculaha oo yaa hadda un yaa guurkoodii waxooda ka xulxulanaa, jaamacadaha soo dhameeyo, shaqo iyo wax raaraadina, hadda hadda la soo caga dhigtay. Dhowr iyo 20 jirka lalama hadlo, dhowr iyo 10 jirna haba sheeginba. Qaaraanba lagu soo hadal qaadi karin guur, waayo way yar yihiin. Dhoocil yaroo lasii aroosinaya haddii la arko 15 jir, 16 jir, wax la gabadhu yaraa maxaa loo boobsiiyey, korkeeduba ready maaha, aqligeedu xasil maaha, waxaan waa child abuse. Ila gala Soomaalida online koonada calaacalkii adduunka ya waa run. Gabadha ilmanimo mayna arag. Haddii la doono xataa ninku dooqeedaba maaha, ya qabee aqalgee waaye. Marka ila garo, gabar yaraan inay howlaheedu ku dhammaysataa u fiican, laakiin way dhacdaa. Qof walbiyo calafkiisa cida kama hor istaagi karto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan ka hadlaynaa marka 46. 46 waa da muhiim ah, aad iyo aad iyo aad iyo aadna muhiim u ah in gabadhaasu fahanto fadhi uma yaala maanta. Ka waran qofka hadduunaba marba helin wax dhiirigelina ee da'diisa quseeyo? Anigu waa iga xasuusin. Allaha kuu siyaadiyo da'daada, Allah noo wada siyaadiyo da'deena, baraka Allah noogu daro, muraadyada Allah noogu sahlo, caafimaad Allah nagu siiyo, cimri dheer, cibaado suuban, simple. Laakiin waa xasuusin, waayo dad waxaa jiro ehel xasuusiyena may haleelin, ayaguna mays xasuusan, saaxiib xasuusiye may helin, social media support iyo channeladan oo kale maynan helin. Hayaacdo, hayaacdo, hay 50kiiba ayagoo dhanka kale u dhaafay arkeen. Dhakhtaray u tageen, waxaa li meeshaan beri hore wax ka dhammaadeen, nagnagiiga nagu kala wato. Hadda maxaan sameeya? De ma ogi. Haddii la doono qaarkood, anigoo de luuqa markaad soo dhigataan nambaradan, daawooyinka qaar aad igala tashataan, waxaan idin dhahaa daawooyinkan waa kuwii qadka idinka saari lahaa. Iska aqriya daawooyinka, sababta oo ah daawo magacay daawo ka tahay. Ahe horaa waxaa loo yiri sharu tooghay khayr waxba kuuma dhibe. Daawooyinka qaar waxaa dhacdo in hadde ninkii yaqaanaa yaqaanee, hormoonkan caadiga ee taranka u ah horseedka bay kaa dhaawacdaa. Qofkaan iska akhrina ma fahmi karo. Marka ka fool jignaada. Wax amay tahay fitamiin aad u bareertay ood fitamiin hebel yaa ayaantan waa liitaa, fitamiin hebel balaan isku qaboojiye aad dhahday, armuu yahay oo labadaada shan aad xorriyadaada ugu gadatay iyo madax banaanidaada ciladaad ka cabatay. Soo dhakhtar daawo kuuma qorin? Haa, iska aqri. Dadka lagu leeyahay waa soo jeesteen, ama team tafaxayd aan u aqaano, ama team maxaa ku dahab, dahab kelmadda isku soo laba noqotaay, team dahab aan u aqaano ama team blue diamond aan u aqaano, badidooda informationka u muhiima. Adduunka waxay ka information jecel yihiin male, waayo aqoon waa iftiin, aqoon waa iftiin. Waxaad aqootaa inay qiimo leeyihiin baa nafta lagu qaboojiyaa. Tinka baarid codkayga maanta culeysaa la socday ugu qaatayaa.
Alxamdulilah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan gabdhaha isku soo jeestay. Markaa meel hoosay wax ka wada arkeen. Horeyna Soomaali waxay u tiri: gabadha la yiraa isku roon ma ruqato. Sababta ay isku roon u ruqaninna waxay tahay daryeelkeedu waa darfo badan yahay. Fikraddii fiicanay raadidaa, hadday hesho Ilaahay ugu xamdidaa. Fikraddii xunay fahantaa, markay fahantay ka carartaa. Maaha in fikradda xun xataa la neceb yahay, waa in la barto maxaa khasaare kaa soo gaari karo fikradda xun, cunnada xun, actionka xun. Haye, ka war degdegaa la yiri waa camal shaydaan. Qaliinaa daf la leeyahay, daawooyin khataraa daf la leeyahay, hayaraac waxaa la noqdaa oo waxyaabaha lasa sameeya ah. Waxyaabo badana waxaa jirta fiirsasho u baahan. Wax hel ma xumo, laakiin wax hel waxbaa la daba dhigay. Waxaa la yidhi waxbadsi waxbeel bay leedahay. Waxyaabaha qaarkood ee la sameynayo waa khatar, khatar. Is ilaaliya. Marka haddaad iscilaajinayso, 114-ta qur-aanka cadadiisa ha u dhaafin. Khatar ayaa jirto, khataro badanaa jiro, iska ilaaliya. Adaa u xilsaaran arrinka. Maalmo dhaweeto waa arkayseen inaan codad wadaaddo idiin shidaaye. Khataradaasaa jiri karo. Isha xaasidka 100 kaniini haddaa liqdo, 100 dhaqtar laguu geeyo, ilaa aad iscilaajisood qur-aanka Ilaahay aamintood isku aqrido ood weliba khatimato oo sadaqa baxsato, kuma dhaafto. Because xaasidku isma arko, khayrku Ilaahay siiye ma arko, calafku Alla u qadaray ma arko, taaduu ku maqan yahay. Waana ka xoog badan yaho meel baasoo shaydaan ka taabtay hurayso. Dadka qaar markii la yiraahdo qur-aanka Ilaahay isku aqriya oo sadaqa la baxa, waxbaa iska jirjiri kara. Waxa lagu maxaa layga cowraa aniga, maxaan haystaa? Adigu haddaad isku aragtay inaadan waxba haysan, xasadkaa kuu arkay inaad wax haysato, taasaa hubaala. Marka hadiidin danta, insha Allah Allaha kula heshiisiiyo, noloshiinana Allaha idiin miceeyo. Anigana ma dhihin aamiin ya Rabbi. Soomaaliya waxaa dhahday ha ka dayrin noloshaa deriska la tahay. Marka fadlan qur-aanka Ilaahay isku dabiiba. Raximka waxaa laga yaabaa mararka qaar inuuna dawo u baahnayn oo dadaal cilaaj qur-aan u baahan yahay. Inta gabar laasimatay qur-aanka Ilaahay ee isbeddelka ay la kulmeen iyo caafimaadka iyo farxadda, maasha Allah, aan la soo koobi karin. Xaataa ilmo isku nugnuuga oo mataanayaal wata Ilaahay siima malayn kartid. Awalna nagnagiigan macaldhiigaba kuma dhici jirin. Say u dadaalayeenna waa daaleen, qaarkood 6 sanay memberka ahayn programka. Marka please, ma naqaano meelna laga haysto. Dadka qaar ee daalay waxaa la yidhi hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaaray ma taqaano. Marka qofka hadduu xoogaa soo noolaado, wax gaaray ma naqaano. Ilaa ilmanimadaadii baby yar markaa ahadaa lagu cowri karaa. Hooyada ee aabbaha markay gabar yar u dhalatay ba afka lagu saari karaa. Markii lagu guursaday iyo qaabkii lagu guursaday iyo qaabkii laguu soo doonay iyo dana adiga kuu qaasoo calaf Ilaahay ku siiya baa lagu mashquuli karaa. Meeqa gabaraa guurkeeda lagu murmay? Meeqa gabar ayaa guurka ay gashay raalli laga ahayn? Hadda adiga fulixantiisa ma mooga mogta. Adi adaa is og, adaa eh, aniga kuma lihi maamawaanaha meesha soo fadhiyo, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ducaysato. Gabdhaha qaar Ilaahay baa raalli ka noqday, calaf Alla u qadaray heleen, laakiin guurkeeda guur laga naxay oo ahaa. Haddii la doono reer meel fadhiya Ilaahay rasaqaadi ku daray ood adiguna ku noqotay marwadii labaad. Naxdintii lagaa naxay iyo habaarkii lagu habaaray iyo shooggii dhacay iyo oohintii dhacday iyo ahdii dhacday iyo uhdii dhacday, dadka qaar madaxoodaaba xataa guur dhan u burburaa. Been maan sheegaynaa, dumarow? Gabdhaha qaar haddii guurkooda guur ku darsoomo, iyadaa bannaanka ah waaba iga dhimatay ninkeedii leedaa, dhaqan maydo, raaliyo noqon maydo, fahmi maydo, agtiisa ma imaan karo, khalaas, way ku kala tagayaan, isma ag imaanayaan. Ilmihii aabalaanaa ku dhacay, hooyaa la balanbasha keligeed. Haye, gabdhaha qaar ilmaba ma hayninba. Kadibna markuu ninkii saas sameeyo gabar kale guursada, waad iga dhimatay tir, way carartay. Do you think iyadoo faraxsan inay baxdo, maasha Allah dhehayso?
Hadhowa markay adiga kugu adkaato baa waxaa taagan tahay, maxaa iga qaldan? Sheekadaas inayna kaniini xalinayninaa dhici karto, oo Qur-aan loo baahan yahay, oo sadaqa loo baahan yahay, ood Ilaahay u sheegto, tiraa, "Ilaahayow, adaa isiiye calafka, aniga isma siinin. Aniga waa shukaansada, laakiin adaa isiiye. Haddaadan isiin lahayn anigu maba arkeen, soo ma? Ilaahay eed ma leh, wuxuu kuu qadaray unbaa maraysaa." Ay gabadha laga dhimanayo waa loo qadaray, gabadha lala guursanayo waa loo qadaray, gabadha ku baahatay guurkeeda waa loo qadaray, gabadha ku dheragto saaxiib ciyaalka ku noqotay dadii dunyaba Ilaahay daaha uga qaaday, Ilaahay baa u qadaray. Gabadha laga maqnaado 3 sano, 4 sano, 5 sano laga maqnaado, Ilaahay baa u qadaray. Gabadha 100-ka qaliin u marayso guurkeedii, danaheedii, dadaalkeeda, Ilaahay baa u qadaray. Haye, gabadha madaxa laga garaaca sidii maska, Ilaahay baa u qadaray. Gabadha baabuurka albaabkiisa loo furaayo, cuntada afka loo gelgelinayo, Ilaahay baa u qadaray. Ma qadarta Ilaahay annaga wax ka qaban karnaa? Waa un ducaysan karnaa, waa un dadaali karnaa, sooma? Haa, marka isweydiiya, xalka la raadinayo ma wada aha kaniinkee u roonaya, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa. Haa, waa run, waa bandar, laakiin maxaa qaldan iyo seen qaladkii ku fahanaa iyo xaguu ka imaan karaa iyo maxaan ku rahaa, maxay naga go'o hadda? Gabdhaha qaar oon waaniyo, dad bay isku soo dhaceen, erey baa kala gaaray, af baa kala gaaray. Dadku waa ehel, waa family, lama taabtaana. Haddaan kala taliyon ku iro, cafis ka dalbo, adigu ka roonow, adigu adeec, adigu hoostag, adiga u qiro waalidnimada, adiga ka aamus, adigu isbedel. Maya, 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 ma samey karaan dadkaas, gooniya iskaga xiraan dadkaas, waa kala dhammaana. Waxaan walaal aad isfahmi weyseen ood adduunka ku kala leexateen ood ahlan wasahlan isdhehaysiin maaha. Saaxiib cawda loo jaray oo danahaada aad ka raacatay maaha. Qaraabo qansaxaad u goysay maaha. Diris iyo dadaan danahaaga aan ku jirin oo intaad xoogaa afaarahooda fahmi weyday aad iskaga leexata maaha. Dadka qaarkood waa waalid. Ma awoodi kartid waalidkii sawjkaaga dhalay inaad afka intaad la gasho adiga aad kaga soo harta meel. Waalid gar leh galdarra leh, maad xil dhihi jire, waalid garna leh galdarrana leh. Haa, marka haddii noqoto ah ku gaartay inay waalidkaa gaartay, fadlan give up, isdhiib. Mararka qaar waa la isdhiibaa. Haddaa dad dagaal kula jirto col oo adiga lagaa buntuq badnaado, 100 hub saas lagugu soo fiiqo, de waad isdhiibaysaa. Kan yarood la ordaysa waxba ma taraayo, soomaa? Qoraga yarkaa intaan aakhiro lagu diray waa inaa isdhiibtaa, gacanta taagataad, calan yar, calanka nabadda waa inaa saa ulushaa. Tinka baarid. Gabdhaha qaar Xaaji Macow naftarkiisayba ka habaarsadaan qaylada, dooda, eedda, dhaliisha. Waxa isma dhehayso hakadyadan baasoonan arki karin xagay ka imaadeen. Fitamiin la liqaaho maaha. Dadka qaaraa gym-ka ordaayo, dadka qaaraa nafaqa fiican cunaayo, dadka qaaraa baariya, dadka qaaraa maasha Allah dadaalo oo haddee noloshooda dhan isi saaran tahay, haddana cic way dhihi weyse. Sababtaas waxaa laga yaabaa inay noqoto Xaaji Macoobay laf dhuun ku gashay u noqotay, laf dhuun gashay ku noqotay. Asigana waa jecel yahay, nolol burburta diyaaro ma aha, calafkii kor Alla kama dhammaanin, wuu iska daba socdaa. Gabar kulul waaye, kulul, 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 laakiin si haddaa u fiirisid asiga unbay u daran tahee, dadka kale baariya u tahay, farxaanay u tahay, beebiyaalay rabtaa, nololay rabtaa, horumaray rabtaa, laakiin xaajigiyay kadeed ku noqotay. Ismaba dhahdaba xaajigaada u dhimri, kadaa dhaliisha, kadaa aflagaadada, kadaa cayda, kadaa kadeedka, kadaa wuxuunan heli karin ood cagta dhulka ugu garaacayso yo waalanine. Hadda qofka markuu inuu ku jecel yahay ogaatidna, mararka qaar waa lagu kibraa, moogdo? Dadka qaar waa kibraan. Kibirkana maxaa la yiri? Waa lagu jabaa. Okay, waaba kibirtay, asna wuu kuu sabray, adna kama roonaanin, kamana daynin, icafina ma dhihin. Then riximkii baa jag istaagay, wax ka soo cadcad male, aakhirkana waaba dhiig joojiyeyba. Wuu kasoo daro, kasoo daro, kasoo daro, marka dambena zam, korontadii baa ka dantay. Dowladdii aad u tagtay, dhaqaatiirtii, waxaa tiri, "Maxaa qaldan?" "Ma naqaano." Meeqa kun oo qofaa lagu yiri waxa kaa qaldan ma naqaano. Haddaan xataa anigu malafkoodii akhriyay, warqadahoodii, tubooyinkii waa furan yihiin, ugxaanta xataa signalkay soo gudinayso waa okay. War xataa waxaa jirto dad aan dhiig ku dhicin, hadday iska baaraan ugxaantana weji qoslaa usoo boodaa, mucjisada dhacday. Dhakhtarkii markay ula tageenna waxaa layidhi, "Ma naqaano, way dhacdaa, maybe geedkaad ku baaraysaa ah faulty ah oo wax ka qaldan yihiin."
Geedkii lagu baaraya markii dib loo fiiriyo ama mid kale lasoo gaday tabti. Gabaraanaba caadoon mar walbana kaadideeda ay soo qoraysa inay ugxaameynaysa, ka waran? Waxaas marka uqubay noqon kartaa. Caariya ay dhaho maanta kasii maaga usoo uqubaystay and I don't care. Uqubada marka la galaya laysma ogo. Qof kugu soo rogmaayo oo ku dhahayo armaad uqubaysatay amaa habaarsatay, xaggee sheekadaada ka kala soco weysay? Ilaa gabdhuhu waxay dhahaan sheekadeeda xaggee iska qabsan weyse. Ma jirto, maba lagu dhihi kara ama habaarsatay. Qofkii lagu yiraahdo heedha arrinkan kuu kala socon waayey, armaad umad soo bugabugeyday. Ilaa bugabugeysku maaha yad la qaato dadka gawda laga saaro kaliya. Dadka dadka yaso, dadka dadka u faano, dadka dadka liido, dadka dadka caayo, dadka dadka habaaro, dadka dadka ma aragtay ku buuqo ya waxaasoo dhan ahaa gaarayso. Dad masaakiina waxaa jira aanan hadal soo celi karin. Markaad qof dhanoo nool oo sharaf iyo karaame Ilaahay siiya aad adigu nothing ka dhigto, then adaa u malaysay inaad ka dhigtay, kama dhigi kartid, mana ahane, laakiin ahaa kaa gaari karto. Think about it. Ama ulugaartayaa la yiri ama iligaartay. Waxa naga qaldan oo dadka qaar ka qaldan amay tahay ilna gaartay. Think about it. Isku noqo marka. Isku roontu maaha baaquli salaroo fiicanay dam ka siisay, nafaqa isku shiidatay iska fiiqsata lee ma aha. Hoos ha layskugu noqdo. Xataa haddaan waxyaabaha qaar ku fikirayno waa inaan ka fiirsanaa. Laakiin haddaad awood sheegatood daf tiraadid, hadhow naxdinaa kaa gaari karto. Gabdhaha qaar ninkooda oo jecel oo maanta gabar kale u muuqan amaba awoodi karin baxaas kale iyo nolol kale, ilaa qofkan waa qofku bartay ya qofku bartay, waa qof kula nool, waa qof kuu xalaala, waa qof kaa mas-uula, waa qofna ma raba mas-uuliyaddiisa inuu ku dhaco. Ka war hadda Ilaahay ilmana siiyo oo ilmihii nagu kululaadaan oo mas-uuliyaddaas ka dhacna, ka waran oo cunugii gaal noqdo ama qaniis noqdo, ka waran oo hadalkeena maqli waayo, gangster noqdo, ummadda laayo, oo jeel galo, oo iswaalo, oo nolosha isku qariba, ka waran adna aad hooye aabbuu tahay? Soo khatar ma aha? Marka nin mas-uuliyad qaaday oo mas-uuliyad xaas qaaday oo xaaskiisii ay liidaydo, ay caynaydo, ay bahdilaydo, ah waa ka imaan kartaa halkaas. Iyo maskiinadii on 10-ka sano lasoo dhaafay fahmaynin, xajigan ka leexo, xajigan amaansii, u fiirsa caafimaadkaaga. Korkii waa bas, quruxdii waa eber, nervous, xasuustii, farxaddii, dareenkii, caafimaadkii, hurdadii, horumarkii, tarankii, waxbaa isla wada bariiqday sida baabuur cagihii ka banjareen. Adiguna isma dhahdid dadaalkaaga waaba dadaashee, xagee sheekada iska qabsan lahdaa? Waxyaabaha xaajimaco loo sameeyo haddii laga sheekay, kibirka jooji aad leedahay suuraha aa waxaas ka daree waay Soomaali waxaas ma taqaano. Dadka kale adduunka way sameeyaan. Mararka qaar culimmadoo ka hadlaysaaba dhegeysanaysaan, waa waajibna saaran. Ma sameyno mana sameyn karno, dhaqanna ma aha, laakiin shalaambis waa jiraa. Xaaji Maco haddaad ka daba shalaambisid, riski waxaad u leedahay inuu kibirkaas asigana oo meel kale kala dhaco. Mar kalea ka sheekaysanaynaa, dhib male, laakiin tan annaga wadno bal horta aan ka fikirno insha Allah. Marka gabdhaha dhahayo aniga waa igu adkaatay, please si fiican u fikira. Waay gabdhaha isku soo jeestay meelo badanay ka fiiriyaan dadaalka, meelo badan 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 badan. Ogow, la nafaqaysta keligeed ma aha, meelo badanay ka fiiriyaan. Please ka fiiri. Ilaahayna cidu kaama xigto, qaluubtaada asaa daalacdo. Ilaahay u dan sheego. Waxaad ilmanimo ku samaysay dawaaba samayda sooma, ama waayo aragnimo la'aan, ama lagugu itixaamayba. Hadda iyo dan waxaa la yidhi adduun waxaa nasiib leedahay markii afkaaga iyo adinkaaga laga amaan helo. Hadda le dad ha muquusinin. Okay, kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Aniguba idinla midaanahay, qofii dhiba ma jiidi karo, laakiin ka leexo. Ilaahay waa i garasiiyey, ka leexda. Dadku haddii xataa ku dhibaan, dib ha u soo dhacsanin dhibaato adiga. Yam afdaboolan dahab. Marka isku roonaashanimadu waa hadiyad qaaliya, waana hadiyad nafta loogu deeqo. Marka wax hadiyad aan fahano ama kelmadda hadiyad aan ka hadlayno, bokis dahabiya ee saa u dhalaalayo Ood naftaada wax qaaliya ku ridatay ama lagugu soo riday baan ka qiyaasnaa, sax? Ka wara qalbiga dhan markuu dahabku yahay kuu dhalaalayo, soo kama sii fiicno? Insha Allahu khayr. Rixim sheekadiisu ay noqotay dukum daakum, Ilaahay kama dhigeen, ama shibay shib ay noqotay, waa inaa u fariisataa. Gambar weyn soo jiido, fariiso, su-aal qaaliya isweydii, xisaab adiga maxaa kaa qaldan, maxaa arrinkaagu muxuu noqon karaa. Qofkana lama dhihi karo ma balwadaa leedahay, maarata, ma waxaasaa samaysay, ma dhihi karno qofka. Qofka asaa laga rabaa inuu isqiyaaso. Qofka waxaa laga yaaba inuu dhaho maali Ilaahay keena tarmuus qaxwaan karsan jiray. Laga yaaba caffeineka faraha badan in laga gaaray. Gabdhaha qaaraa laga yaaba inay dhahaan 24 hours kaba hal maraan wax cunaa, in yaroo biidha biidhaa. Gaajay bay isku dileen, uguxuntooda fadhiisatee fadhiidka noqotay gaajadaa ka mid eh. Haye, gabdhaha qaaraa laga yaaba inay dhahaan afkaba iskuma dari kara, qaylo qaqaqaqaqaqa. Soomaali maxay tiri? Hadal haay hadalkii wax taraay haay. Saasuu fikira marka. Okay, waa isku soo jeesanaya haddaad tirahdid, dan waa inaad dantaada daacadu noqotaa. Howlahaaga hoose dhan adaa og. Allah kula garab galo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sabtiga message badanaa kasoo jawaabaa nambaradan. Hadday waxaaga su-aal tahay, nambarka kale aad u gudbaysaa saaxiibada. Haddaad barnaamijka rabtana, xilliga la helo waa Sabtiga Axadda. Ballamaha la samaysto, memberka laga mid noqdo dabiibka WhatsApp ahaan. Laakiin fadlan u tafaxaydo inaad danahaaga dhan fahmi kartid. Haddaadan xataa fahmi karin, Ilaahu igarasiiya la dhaa, Ilaahu halka arrinka ka qariban yahay ma aqaan, Ilaahu culeysyada halkoo iga haysta ma aqaan, Ilaahu nuurka ii saar, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii kaalmee, bari intii ilo midana dheh. Keligaa lama duceysto. Ilaahayo iyagana Rabbiyo faraj khayr qaba u fur. Aamiin, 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 aamiin. Markaad adigu dhib wadin, wixii dhib dhacayna aad Ilaahay ula noqoto, cafisna Ilaahay weydiisato, caafimaadna Ilaahay weydiisato, Ilaahay waxba kuma aha. Gabdhuhu waxay jecel yihiin arrin hagaago, qaliin hagaagay, caafimaad la daba socday oo hagaagay, raxim arrimo ka qariban yihiin oo hagaagay, cudurro laga caafimaaday. Laakiin cillado aan layska wareysanaa jirto. Cilladahaasaa marka ka sheekaysanaynaa. Dhagayso bilaa inaa wax fahantay. Haye, danta ceeb maaha, waa dan waxaan ka sheekaysanayno. Hadhow adigu is xisaabi. Ilaahu ila garab gal, Ilaahu ila garab gal dheh, insha Allah. Haye, I love you so much. Ha iska iloobinina Sabtiga iyo Axadda waa markaan gudaha programka ka shaqeeyo. Intiina soo raadsatana aan idiin soo jawaabo ama ballanta dhiganayso biidnillaah. Haye, arrinkaana ha loo duceeyo insha Allah. Gabar walba oo tarankeeda hakad ka galay duceyso, anna waa idiin soo duceynaa. Dhammaantiin inta ii duceytir waa idiin duceeyey. Walaalow, adinkana u duceeya inta meesha joogta commentka, saaxiibtada, saaxiibada qaaliga channelka fadhido, please soo qora. Gabar walba muraadla, Ilaahu muraadkaadu abshira kuu sahal, dhammaanteenba dheh insha Allah. Annaga naftirkeena muraadyaan leenahay, Ilaahu inaa muraadkeena noo sahlo, noo soo duceeya. Qofaan muraad lahayn ma jirto insha Allahu khayr. Cadowgana Allah naga qabto, dantana Allah wax naga garadsiiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel la dhageysa waa meel waana waay. Ardada dabiibka haddaa tahayna, insha Allah soo fiiri qolalka hoose, daryeelkii ugxaan kobcinta insha Allah inoo diyaara durbaba doonahe. Ugxaan meel cidlaa kama koraysa, waad ogtihiine, dadaal badanay u baahan tahay insha Allah. Bartana ugxaantiina hadday low tahay, ilaa intay low tahay, levelkeeda waa intee ama numberkeeda waa intee, folliclekaaga weydiiya. Hadal qabyaa weligaa dhakhtarkaa ka hoos qaadin, weydii insha Allah. Haye, dadka qaar ugxaantooda meel dheer ma jirto, haddii xoogaa yar la nafaqeeyo bug okay noqota, caadadooda ay saxda, uur qaadista waa easy. Dadka qaarna meel fogay ku dhacda, nafaqa laba laabana u baahantiin iyo duce iyo dadaal daacad loo yahay insha Allah. Haye, Allow sahal, allow sakhir waayo amuuraha. Inta masajada ii reebayso ha iska iloobinina in aad caafimaadkiina faalla fiican iga siisaan oo iskaga kay warantaan. Okay, kana raalli ahaada, aniga dadka online-ka ka adeegtaan la shaqeeya. Programku waa digital, nafaqadaada waxaaga dhan online qodkaadii kugu soo dhici doonaan, halkaasaad ku dhufsanay oo ku dhaqaaqi doontaa biidnillaah. Reer Africa is back, qaar badanaa Amazon ka haysto. Kenya waxaan u malaynaa Amazon International ku adeegatin, saasaan akhbaarta ku helay. Reer Somaliland waa helaanaa layiri ka adeegashada online, maasha Allah. Carabaha oo dhan waa diyaar, maasha Allah. Hayahe oo guriyo waagii aan idin dhahayay online mataqaaniine, Kala carara ma jirto. Gabdhihii waa dadaaleen, applicationaday soo wada dejisteen, maasha Allah. Saasaa laga rabaa. Biyo sacabadaadaa looga dhargaaha la dhehee. Good luck. Dhinacyo badan ka fiiriya, dabiib iyo dadaal. Ilaahayna ha idinku guuleeyo qof walba muraadka uu leeyahay oo abshir ah. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, waa inoo ita kale hee dhiirigelin waaye tan, insha Allah. Haye, soo fiiriya qolalka hoose haddaa member tihiin, cashiro badan oo dhindhina idiin soo geli doono biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.